Akhyaarta inta kaleeto dhammaantood, qolo walba magaceeda iyo mansabkeeda ayaan ku salaamayaa. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi meesha siyaasad loogama hadli karo. Madaxweyne, annagu waxaan leenahay mukulaal madax, maxaa la dhihi jiray, madax doole kama xajiso. Annaga meesha haddaa imaanay caddaan waxaa weydiiyey Cabdullaahi Geedi Shador, meeshaa maxaa ka reeban, maxaase lagu sheegi karaa iri. Wuxuu yidhi intaan xumaan ahayn waa u fasaxanta. Marka raalli ahaa, albaabka waa jabsanaynaa. Soo dhowaada qaraabo. Mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dane iyo Axmed Madoobe, soo dhowaada. Beledkan waa beledkeennii, waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaana la yidhi budaqabe iyo biyiqabe waa isku baahan yihiin. Haddii la joogo federaal iyo haddii la joogo isteedaba, labaduba waa geed iyo caleemahood. Geedna wax hoosa ma leh, laamo la'aan iyo caleemo la'aan. Hooskii Soomaaliya waa idinka, meeshaana waa tiirkii Soomaaliya. Dabcan xididaduna gobollada kaleetay ku wada faahsan yihiin iyo deegaanada kaleeto. Magaalada Muqdisho magaalo Soomaaliyeed oo sharafta Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, gobonnimada Soomaaliyeed lagu ilaaliyo waaye. Dadka deganna wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya ama wada dhimato ama ay wada noolaato. Meeshaan asal waxaa ka ah midnimo. Inay macaan tahana waa la wada ogyahay. Haddaan midaysanahana gaashaankeenna waran waa naga celi karaa. Haddii aan midaysannahana mudaceena waxba mudi karaa. Laakiin haddii ninba intuu joogo meel la joogo, micnaheedu qarannimo ma jirto. Annaga qabyaalad waa naga dumisay qarankeenii, laakiin asal waxa uu ahaa hoggaan xumo. Dadka Soomaaliyeed tartiib tartiib ayuu ugu soo bogsanayaa xaarihii soo maray. Dabcan kulligeenna waxaan ka midaysannahay inaan iska ilaalino wax kasta oo gadaal noo celinayo, wax kasta oo tartiib tartiib hore loogu wadaayana waa inaan ku dhaqaaqnaa. Sidaan sheegayba, dadka magaaladan degan waa dad aaminsan soomaalinimada, waddaniyada iyo midnimada, laakiin marmar qaarkood dhib ku qaba. Hadda Axmed Madoobe meeshiisu waa ashaamud, gooniba ma lahanoo ashaamud waxa la yidhaha waxa isku Qasa. Laakiin Siciidan tusaale u soo qaadana ka soo qabo, ayada dowladdaana Garowe degan tahay, oo ra'iisul wasaaraheedu ayaday ahayn, oo wasiirkeeda maaliyadda ayaday ahayn, oo guddoomiyaheeda bangiga dhexe ayaday ahayn, oo taliyaheeda booliiska ayaday ahayn, oo Shabaab 100% canshuuro, oo dowladda 100% canshuuro, oo wax adeegoo loo celiya aan la arkin, oo gogashay dhigto ajandaha iyadoo aysan lahayn gogasha bis ay leedahay. See loo joogi lahaa beledkaas? Marka annaga waxaan leenahay Soomaali idinkaa matala. Marmar qaarkood waxaa la yidhahdaa Farmaajo luuq markuu idin galay, anuu nimankan Hawiye ma haystaan, maxaa iga rabtiin? Inuu idinaa idin garab dhigto waa suurtagal. Haddaan waxaa weydiiyey dhegdheer oo ila fadhiyey, warniyu shir saan oo kale goormuu dhacay? 91-duu dhacay oo ugu yidhi. Goormuu dhacay waay? Markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Abshir iyo hebel hebel yimaadeena Hawiyoo midaysan saanoo kale usoo dhaweeyey. Xaa dhacaan iri? Cali Ciidida isku direenuu yidhi. Balaayaa ka dhacday. Horta maanta waa idin abshiraysanaynaa, idama sharaysanayno. Waxaan rajaynayaa markaas maxaa dhacay nimo kuwaa tageenaa la yidhi markay xabaddu dhacday, horta jooga, meel uma socotiin, jooga. Haddii la yidhaahdo annaga laba arrimoodoo magaaladan loogala hadlaa waa doorasho iyo ra'iisul wasaare. Iyo meeshaan aniga haddaa markaad imaanaysiin raadiyaa la iga wareysa, waxaa yidhi nimankaasu wixii ayaga u dhexeey waa ka hadli karaan, laakiin wax caamkaa Soomaaliha la sugaan. Horta waa ku faraxsanahay inaad saas yeesheen, Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ragga kaloo walaalaheenna, walaalihiina ooda ku soo biiri doonay, idinkana isla hel kala hel iyo wax Soomaaliya ku faraxdo inuu shirku ka soo baxo ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa gogashii Dhuusamareebeed waa fidsan tahay, wixii Dhuusamareeb lagu bilaabay inay ku dhammaadaanaan jecelnahay. Meeshaan isku afgarta gogashaas Dhuusamareeb. Anoo ku hadlaaya magaca reer hebel, ma xirna, waa furan tahay. Shalayna idinkaa sharaf u yeelay.
Maantana sharaf kusoo gabagabeeyo, sharaf kusoo xira. Nin aan qaraabanahaynaa maalin waxa u yimid qoys aan ka dhashay oo abaar badan u haysa, oo oon haya, oo rafaad haya, oo bala hayso. Saan u fiiriyey, biyana uma dhowo. Warmaa Ilaahay barisiin, Ilaahay roob idin keenuu yidhi. Markaasuu markayse baryayno intuu Ilaahay u baryay wuxuu yidhi: "Ilaahu kuwaan kuma tuug yaqaanay, anaa ku tuugaaye, Ilaahu roob u keen." Niyo beledkaa balaaya ka taagane, culayskana haystinimo naga qaada, hanooga teginine. Bini aadan waxa u xun, bini aadan waxa u xun, bini aadan waxaa u xun midka markuu nool yahana karaamo darro ku nool, hadduu dhintana qabriga karaamo darro kula jiro. Aniga marka qaarkood reer hebel iyo waxbaan sheegaa. War reer hebelka aan sheegaayo anigu wax kale kama rabe, waxaan rabaa inay samaadaan, Soomaali u samaadaan. Soomaali iyagaa kala haatiyey, dhibay Soomaali ku qabtaa, iyaguna dhib ay waa ku qabaane. Mar uun magaalada nalku ka shidan yahay furaha Soomaaliya inay ku wareejiyaan. Inta aan rabo waa intaasi. Ma rabay ummaddan dominate garee, super power noqda, dadka booba, xaqdarro sameeya. Taladeenu annaga saas maaha. Hadda ninkan Farmaajo ah oo madaxweyne ah waxaa la yidhi mas oo qoorta inta nooga duuban oo haddaad iga degi tiraan wallahi waa idqanin dhahaaya. Soomaalida Sheekh Shariifa waxaa ka raadsay Buffalo, Soomaali jacayl ahayd. Ninkii keenan wuxuu yidhi dhulkana kama kici karo, hadduu kacana sooma degi karo yidhi. Horta ma dadkaasaa Soomaali jecel mase asaa Soomaali jecel? Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha meeshaan yaalla. War ra'iisul wasaarahan waa caraf beelay. Niman Hiraab la yidhaahow, dalkan hadduu duuyo lahay iyo hadduu calooshiina ku jiraa, iska dhaaf ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha iska dhaaf. Doorasho aan ka hadlano. Dalkan doorasho u baahan yahay. Ra'iisul wasaarahan soo socdana kolba ma la rabo kor loo haayo talada dalkan aan qayb ka ahayn. Hadhowna marmarsiyad, maxaa la dhihi jiray, extension iyo waqti halaysiiyo iyo Farmaajo sidii hore maana hadda ka wakiila iyo xujuu noola imaanaya. Horta naloo ku mroonaya, waa naloo ku daroonaya. Waxaan rabaa marka ra'iisul wasaaraha sanadkan ayaantan waxaan islahaynay Habar Gidir kore usoo kacdo sanadkan, bal Abgaal waa nugu batay, madaxweynaha la siiyaan islahayn. Ilaa maba rabtaba aduguna qofku xuramadaa sii kara. Waxaa maqli jiray Cali Yuusufaa u taliyay nimankaan. Hadda Cali Yuusuf kalaa meeshaan fadhiya, maaragtay, naba sugidda maaragtay, Cali baa Yuusuf fadhiya. Nimayo, waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha Hiraabow iska dhaafa, reer Hiiraana la siinaa. Codsi iga tahay, reer Hiiraana la siinaa. Idinkoo Hiraaba ku tartama madaxtooyada, iska dhaafa. Weliba reer Hiiraan aniga waa la weydiinay, ra'iisul wasaare Xawaadle ma la siinaa la yidhi. War Xawaadle Habar Gidir maahanoo booli xalaalay kartee, meeshaa nin booli xalaalay karaa laga rabaa. Waqtigaa waqti dheeraada ya. Waxaan idhi marka hadda waxaan rabaa si oo nabad loo helo, Gugundhaba ha la siiyo, Gaaljaca ha la siiyo, waa iga codsi. Una taga Farmaajo, intaasu sheega. Madaxweyne Siciidani, waad mahadsan tahay. Magaaladan waxaa dhici karta waraabaha iyo ilmaha ayagoon sarag in loo kala sheekeeyo. Nin sharciga ilaalinaya dowladnimada culayskuma ah. Labadiinaba sharciga aad ilaalinaysaan, sinaata ilaalinaysaan, waadna ku mahadsantihiin. Doorashada laga hadli doono haddii la yidhaahdo see loo qabanayo ha ka bilaabanine, goormaa la qabanaya ka bilaaba. Waktiga annaga waktigaa noo muhiimsan, nooma muhiimsana sida loo qabanayo. Waktigaana go'aaminaya sida loo qabanayo. Goormay doorashadu bilaabane, goormay dhammaanay, meeshaasa laga bilaabo. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.